Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa shaaciyey tartamo kala duwan oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka fulin doonto qaar ka mid a gobolada dalka. Tartamadan oo isugu jira kubadda cagta, orodada iyo weliba kubadda kolayga ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu sheegay in bilaha Juun iyo Julay ay ka hirgelin doonaan qaar ka tirsan gobolada dalka.
Kubadda cagta, tartanka horyaalka kubadda cagta wejiga labaad ee kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ayaanu qabanaynaa. Tartanka horyaalka kubadda cagta gobolka Sanaag ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad waxaanu qabanaynaa iyagana bilaha aanu idiin sheegnay. Tartanka horyaalka kubadda cagta ee gobolka Awdal ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad waxaanu qabanaynaa. Tartanka kubadda cagta ee gobolka Saraar, tartanka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, tartanka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Waa bilahan soo socda ee bisha 12aad, bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Dhinaca kubadda kolayga waxaanu qabanaynaa tartanka horyaalka kubadda kolayga kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa, tartanka horyaalka kubadda kolayga kooxaha heerka labaad oo iyana Hargeysa ah, tartanka horyaalka kubadda kolayga ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, tartanka horyaalka kubadda kolayga kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Ciyaaraha fudud waxaanu insha Allah bismillaahi kariim bilaha aanu sheegnay aanu qaban doonaa tartanka orodada 5ta kilomitir ee gobolka Sanaag. Waxaanu qaban doonaa tartanka orodada 5ta kilomitir ee gobolka Sool. Waxaanu iyana qabanaynaa tartanka horyaalka ciidamada kala duwan oo ah 100 mitir, 200 mitir, 400 mitir, 800 mitir, 1500 mitir iyo 3000 oo mitir. Dhammaan ciyaarahan oo aanu qabanayno bilaha aan sheegnay lixaad iyo toddobaad, diyaarintooda iyo diyaargarowgooda waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud kala duwan ee dalka. Waxaan la socodsiinaynaa dadweynaha ciyaaraha jecel, waxaanu la socodsiinaynaa guud ahaan ummadda Somaliland, waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan dhallinyarada dalka, waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan inta danaysa ciyaaraha ee ku wajahan horumarka dalka iyo nabadda dalka jecel inay ka qayb qaataan, iyo inta necab tahriibta, mukhaadaraadka, waxyaalaha dhallinyarada maanta haddii idinkeeda leeyahay ay u jihaadayaan inay dantooda ku raacdaan.